Wararka maanta ee Fagaare Production waxaa ugu waaweyn: Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa xaqiijiyey in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay u gudbeen gobollada Somaliland. Laamaha amniga waxay sheegeen in saraakiishaasi ay ku sugnaayeen dhulka buuraleyda Galgala. Welina ma aysan xaqiijin tirada rasmiga ah ee saraakiisha ay sheegeen inay dhankaasi u gudbeen. Maamulka Somaliland ayaa la sheegay in muddooyinkii dambe ay ammaanka magaalooyinka qaar aad u adkeeyeen, waxaana dadka qaar ay sheegayaan in waddooyinka magaalooyinka qaar ay xidhan yihiin. Sababta ay halkaasi ugu boqooleen xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab lama oga. Keliya waxaa la hayaa xaqiijin ku saabsan inay deegaankaasi u gudbeen. Somaliland waxay ka mid tahay deegaanada ugu amniga wanaagsan Soomaalida, waxaana ka jirtay sannadihii ugu dambeeyey xasilooni la isugu halayn karo. Kooxda Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida waxay howlgallo ka sameeyaan inta ugu badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxayna dagaal kula jiraan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa AMISOM iyo taliska Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom. Wararka Somaliland inta aan ka bixin, Somaliland ayaa xabsi ku xukuntay haweenay calanka Soomaaliya ku sharaxatay gurigeeda. Maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa xabsi gaaraya 6 bilood ku xukuntay haweenay lagu soo eedeeyey inay gurigeeda ku firaashatay midabka calanka Soomaaliya. Marwadegan Cumar Daahir ayaa ka soo jeeda magaalada Boorama, waxa ayna muddo 2 bilood ah magaalada Hargeysa ugu xirnayd inay gurigeeda ku goglatay calanka baluuga ah ee Soomaaliya, iyadoo ay soo xireen ciidamada nabadsugidda Somaliland ee gaarka. Degan Miraash ayaa ah hooyo dhashay afar carruura, waxaana arrinteeda hadalhayn badan ka dhalisay Somaliland iyo deegaanada Soomaalida, kadib markii lagu qabsaday in qolkeeda hurdada ee ku sharaxatay dhar ka samaysan calanka Soomaaliya, kadibna sawiro ay ka qaadatay ku faafisay baraha bulshada. Degan oo mar muuqaal ka soo dhex duubtay iyadoo ku jirta xabsi ku yaala Hargeysa ayay ku adkaysatay inay mar kasta ku celcelin doonto "Ha noolaato Soomaaliya", cid wax ka qaadaysana aysan jirin. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa gelinkii dambe ee Jimcihii gaaray magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Madaxweynaha Galmudug ayaa arrimo kala duwan u tegay magaalada Nairobi, waxaase ugu muhiimsan inuu u tegay la kulanka Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug oo maalmo ka hor gaaray magaaladaasi. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xusul duub ugu jira in ra'iisul wasaaraha cusub uu ka yimaado Galmudug ayaa Cabdikariin Xuseen Guuleed la doonaya inuu noqdo ra'iisul wasaaraha xiga ee Soomaaliya. Fagaare Production ayaa ogaatay in madaxweyne Qoorqoor uu habeenkii Khamiista kulan gaar ahi Villa Soomaaliya kula qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii uu soo gebagabeeyey kulankii uu madaxweyne Farmaajo kulan la qaatay madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Waxaana la sheegay inuu kala hadlay arrimaha ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha Galmudug ayaa si dhow uga wada hadlay arrinta la xidhiirta magacaabista ra'iisul wasaaraha. Villa Soomaaliya oo ay ka go'an tahay muddo kororsi intay doontaba ha noqotee ayaa madaxweyne Qoorqoor u adeegsanaysa in uu isu soo dhoweeyo dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, haddiiba ay suurtagal tahay. Qorqor ayaa Jimcihii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, isagoona kala hadlay sidii madasha xisbiyada qaran ay awood qaybsi ula samayn lahayd dowladda federaalka, islamarkaana uu ra'iisul wasaaraha soo socdo dhankooda ka yimaado. Tani waxay ka dambeysay markii uu Qorqoor uu qiildayay doorashada soo socota inay u muuqato mid aan ku qabsoomi karin wakhtigeeda, haddii muddo kororsi noqotana ay labada dhinacba tahay in ay ka wada faa'iidaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha xisbiga UPD, waxaa loo arkaa waddada lagu gaari karo Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, oo si weyn uga biyo diidan wax muddo kororsi ay samaysato dowladda. Midda lagu xushay Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ah inuu yahay nin aan caqabado badani ku furi karin xafiiska madaxweynaha, islamarkaana isu hayn kara dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka, waaba haddii uu qorshahani meel mare. Sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed waa saaxiibka ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud marka laga soo tago xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir oo horey u soo noqday wasiirkii arrimaha cadaaladda ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka waxay intaa ku darayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu qadka teleefoonka kula hadlay Cabdikariin Xuseen Guuleed, islamarkaana uu faray inuu soo dhoweeyo, waxa uu ula yimaadana uu si wanaagsan ula qaadaa dhigo. Warar aan la xaqiijin oo Fagaare Production ay heshay ayaa sheegaya in madaxweyne Qorqoor iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland uu dhexmaray isfaham bilow ah, wax caqabadna kama haysto dhanka madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waxaase ugu daran oo uu ka cabsi qabaa in ay ka biyo diidaan arrintan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Villa Soomaaliya waxaa har iyo habeen ka go'an inay muddada dheeraysato. Qorshayaashan ugu dambeeya ee socdana waa sidii ay yoolkaasi kaga dhabayn lahaayeen. Haddiise ay ku guuldaraysato, waxaa dhow inay samayso wixii laga badin waayo.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa hay-adaha ammaanka ee maamulkaasi faray in ay soo baaraan dhacdadii shalay ka dhacday Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulan gaar ah la qaatay saraakiisha ciidamada booliiska, daraawiishta iyo nabad sugidda, waxa uu ka dalbaday in si deg deg ah ay u keenaan xog ku saabsan sidii loo abaabulay qaraxii lagu dilay guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin. Axmed Madoobe oo Muqdisho si deg deg ah uga safray shalay gelinkii dambe kadib markii qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu dilay guddoomiye Shaafi Raabi Kaahin oo ahaa guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland oo kaalin weyn ka qaatay dhismaha maamulka Jubbaland, ayaa isugu yeeray laamaha ammaanka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo wejigiisa laga dheehan karo carada ka dhanka ah qaraxaasi ayaa amray in si deg deg ah laamaha ammaanka uu uga sugayo baaris dhammaystiran oo lagu qanci karo, islamarkaana ay ku lifaaqan tahay tallaabo ay qaadeen ciidamada kala duwan ee maamulkaasi. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu yidhi: waxa uu madaxweynuhu faray ciidamada nabad sugidda iyo booliiska inay dardargeliyaan howlgallada sugidda nabadgelyada muwaadiniinta, loona baahan yahay feejignaan dheeri ah. Axmed Madoobe ayaa laamaha ammaanka waxa uu ku canaantay in ay isdhigteen kadib muddo dheer oo ay gacan adag ku hayeen sugidda ammaanka magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland tan iyo dhismaha maamulkaasi oo haatan laga joogo 7 sano. Sida caadada ah, waxa uu madaxweynuhu Jubbaland ku dhawaaqay howlgal la qaadayo si looga jawaabo qaraxyada ku kordhay magaalada Kismaayo, isagoona yidhi: waa in la qaadaa howlgallo ka dhana kooxda banaysatay dhiigga shacabka, waa in ay ka sii socdaan magaalooyinka, ciidamada waa in ay ka soo dhalaalaan mas-uuliyadda sugidda amniga Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland. Maanta oo Sabti ah ayuu qorshe u ahaa inuu furmo kulankii u dhexeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, balse wuu baaqday kulankaasi. Shirkan ayaa maalmo ka hor lasii qorsheeyey inuu ka furmo magaalada Muqdisho, sida ay shaacisay madaxtooyada, waxaana looga hadli lahaa arrimo kala duwan oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka oo ay ugu weyn tahay doorashooyinka iyo dhammaystirka heshiisyadii Dhuusamareeb 3. Kulanka ayaa u baaqday sababo la xidhiira madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku maqan safar dalka Kenya iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo shalay gelinkii dambe si deg deg ah ku gaaray magaalada Kismaayo oo uu ka dhacay qarax ismiidaamin ah oo lagu dilay guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland. Mar kale ayuu maanta dib u dhacay shirka madaxweynayaasha maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo madaxweyne Farmaajo, maadaama Muqdisho ay ka maqan yihiin labadaasi madaxweyne. Shirkaasi ayaa markii hore lagu waday inuu dhaco Khamiistii la soo dhaafay, ha yeeshee waa uu baaqday, balse kulan hordhaca oo isla Khamiistii ay yeesheen madaxda ayaa lagu shaaciyey in maanta oo Sabti ah uu furmi doono shirkaasi. Xamdi Maxamed Faarax waxa ay ahayd gabar dhowaan ka qalinjibisay dugsiga sare, islamarkaana ka qayb gashay imtixaankii shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada ay qaaday. Waxay mustaqbal ifaya ka lahayd adduunka, balse waxaa nafta dhaafiyey rag tiradooda lagu sheegay lix. Allah u naxariistay Xamdi Maxamed Faarax waxaa degmada Waaberi ee gobolka Banaadir kufsi wadareed ugu geystay lix rag ah. Intaasi uguma ekeen dhibka, kadibna waxa ay ka soo tuureen dabaq lix biyaano ah. Maanta ayaa meydkeeda lagu aasay qabuuro ku yaala degmada Dayniile. Allaha u naxariistay Xamdi Maxamed Faarax oo da'deeda lagu sheegay 19 sano jir waxay ku noolayd degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana ay la noolayd habaryarteeda ama aayadeeda muddo 10 sano ah. Sida la sheegay, Xamdi waxaa shirqoolay wiil ay muddo saaxiibo ahaayeen ama xiriir jaceyl kala dhexeeyey, balse ugu dambayn ay kala tageen. Waxaana la sheegay in uu ku ballansaday guri ku yaala degmada Waaberi. Xilliga uu ballansaday gabadha waxaa la joogay dhowr wiil oo ay saaxiibo ahaayeen, waxayna kula dhaqaaqeen falkan argagax leh ee bini'aadinimada ka baxsan. Ehelka Xamdi waxay sheegeen dhacdada naxdinta leh inay maqleen ama ay gaartay xalay maqribkii. Ehelada waxay sheegeen in dhacdadan argagaxa leh ee lagula kacay gabadhooda Xamdi ay u xidhan yihiin lix rag ah oo lagu tuhunsan yahay inay falkan sameeyeen. Dabeecad ahaan qof si fiican u yaqaanay ayaa ii sheegay inay ahayd gabar wanaagsan oo dadka ixtiraami jirtay. Xamdi Tahliil oo habaryar u ahayd Xamdi ayaa sheegtay in iyadoo 10 sano jir ah loo keenay gabadha, islamarkaana ay soo korinaysay muddo 10 sano ah, waxayna sharaxaysaa sida loo shirqoolay gabadha iyo xilligii ugu dambaysay.
Xamdi ani ayadoo yara la ii keenay, ilmaha eedadooda ayaa dhashay, habararteed baan ahay. 10 sano muddo ku dhow unbay aniga ila joogtay, waxna aan baraayay. Qof ama aan ku naqaanay inay meel aado ama ay maalayacni u baxdo ama ay xumaato sameydo, midna ma aysa ahayn. Intii iskoolka sana dugsiyeedka itixaamada iyo la diyaarinayay oo hadda ugu dambeysay, suuq anaa aado, suuqa ii raacaysay, waana ila imaanaysay. Maalmahana guriga ayay joogtay. Shalay subaxdii meeshan hadda aa fadhidiin baan iskula quraacanay. Ani gabar ila dhalatay waan ka tagnay, 4 saaco male ahayd. Ayayaan dhar usoo dhaqaa unbayna tiri.
Ayayna jimcada kasta aadi jirtay, dharkana kasoo dhaqi jirtay. Annagana timeka unbaa noogu dambeeyey, ayna tiri ayeeyaan aadaynaa. Marnaba ma qabaani haysaawo ay ku bixi jirtay. Gabar waa taa, wax waa shukaansanaysay, laakiin wax uun guryaheeda ugu imaad unbaa shukaansan jiray.
Waa dhacdo xanuun badan, waxayna ka mid tahay dhacdooyinka ama falalka tacadiyada ah ee ka baxsan bini'aadinimada ee lagula kacayo gabdhaheena Soomaaliyeed. Waxaana ehelka Xamdi Maxamed Faarax, Allah u naxariistee, ay dalbanayaan in cadaaladda la marsiiyo dhallinyaradii falkan argagax leh u geystay gabadhooda. Warkii galab aad ka daawanayseen Fagaare Production waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.